Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 29aad iyo kitaabkeeni Xikam wafawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Dariiqu Naciim. Halkan waxaan ku qaadanaynaa macluuma uu sheekhu uu yiri ama loogu magac daray waddada loo maro nicmada, waddada loo maro wanaagga, dariiqa loo maro guusha. Hadday tahay adduun iyo aakhare labadaba, waddada loo maro guusha waa maxay? Alcuqalaa waxay yidhaahdeen, dadka caqliga badnaa sidoodaba ama xikamta iyo dee fawaa'idda ee laga soo guuriyo, waxay yidhahdeen: annaciimu laa yudraku binnaciim. Waa yacna waxyaabaha af Soomaaliga inagu maahmaahda aanu naqaano wey. Marka dadkii caqliga badnaa ee xikamta laga dhaxlay waxay yidhaahdeen: annaciimu laa yudraku binnaciim. Sideedaba raaxo raaxo laguma gaadho, nicmo nicmo laguma gaadho. Waalraaxatu laa tunaalu biraaxa, raaxo raaxo laguma gaadho. Wa ana man aathara alladaat faatathu alladaat. Qofka doorta inuu iska macaansado macaankan yar ee adduunka, inuu ku macaansado ruuxii daba kacaya dhalanteedkaas, ee waxaa ka tegaysa macaankii dambe ayuu waayayaa. Macluumadaa sheekhu kitaab la yidhahdo Shifaa Alcaliil buu ku sheegay. Ee maxay ka hadlaysaa arrintan haddii aan fasirno? Nicmo nicmo laguma gaadho, raaxana raaxa laguma gaadho. Qofka ladada iyo macmacaankan doortana tii kale ma gaadho. Tusaale aan soo qaadno adduunka iyo aakhira labadaba haddaan ku miithaalino, adduunka raaxo raaxa laguma gaadho. Qofkii raba inuu iska seexdo, isagu bixiyo dhowr iyo toban saac uu iska jiifo, markuu soo kacana iska intuu cunto iska labisto, meelaha xarxaragooda ee iska soo hoydaa, noloshiisu noqoto cuntadiisa iyo maaragtay raaxadiisa iyo hurdadiisa iyo intaa ay noqoto, adiguna ogow adduun meel ma gaadhaysid, adduun meel ma gaadhaysid. Hadday tahay shaqo la qabsan iyo waxyaabahan adduunka dadkan qabsadeed aragteen, ama ha shaqaystaan oo kambaniyiya howlaha ka shaqeeyaan, saacado dheer dheer bay fadhiyaan oy hurdo la'aan ku joogaan oy kursiga ku seexdaan. Hadday tahay waxbarasho jaamacadeed iyo wax la bartayna, kursiga iyagana ku hurdaan. Hadday tahay mashaa'ikhda iyo dadka culimada oo wax bartayna, iyaguna kursigay ku hurdaan. Marka ogow intuba dhibkaasay meesha u soo mareen. Waa marka labaad, aakhare hadday tahayna, dee haddaad rabto inaad iska seexato oodan waxba adduun ka qabsanin iyo wixii fiicna aadan samaynin, aakharana waxay noqon qofka inuusan wax badan oo shaqaa maad qabsanin. Marka waxaa kaa horreeya ood qiyaasi karaysaa inaadan howl badan aada haysanin. Marka tan kale, ladaadka macaanka hadday tahay waxyaabahan adduunka lagu isticmaalo ama cuntooyinkii oo xalaal iyo xaraan aada u kala fiirinin, wixii ku taala shahwadaadii oo xaraan iyo xalaal aada u fiirinin, iyadana waxay noqonaysaa. Tusaale haddaan kasoo qaadno khamrada oo kale, waa kan la yidhah hadduu qofku adduunkii uu ku isticmaalo, yacni dadka aakharo la siinayo kuma jiro oo ma helayo. Marka sidaas tusaale ahaan baan kasoo qaadaynaa, shay kasta oo aad ku macaansanaysa hadda waxa weeye wuxuu ku dhaafinayaa macaankii wanaagsanaa ee aakharo ayuu ku dhaafinayaa. Marka insha Allahu tacaala macnaheedu hala dadaalo adduun. Waa kii odhan jiray Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu waardaah, waa necbahay buu yihi inaan arko qofka oo aan shaqo haynin, laa fi camali dunya walaa fi camali alaakhira. Yacni qof aan waxba haynin waa necba. Akrahu, waxaan nacayaa buu ihi, an ara insaanka inaan arko subhala, saasoo kale, yani laa fi camali dunya walaa fi camali alaakhira. Marka wax waliba wuxuu u baahan yahay shaqo ayuu u baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa cuqaladu waxay ku kulmeen kullu umma, ummad kasta nicmada sidaan sheegnay inaan lagu gaadhaynin, laa yudraku nicmo kale inaan lagu gaadhaynin. Qofkii jeclaada rukuub al ahwaal, marka inaad dhibaatada korto, inaad mashaaqda iyo dhibaatooyinka aad maarata ku sabirto, yay takuunu alfarxatu walladha, farxad iyo lade iyo macaansiba markaasaad gaadhaysaa. Falaa farxata liman laa hama lahu, qof aan himad sara lahayn iyo han sara aan lahayn farxad gaadhi maayo. Walaa ladata liman laa sabra lah, qof aan sabir badan soo marinna lade iyo isaguna raaxaysi ma gaadhayo.
Walaa naciima liman laa shaqaa'a lah. Nicmo iyo reerrayna qof aan dhibaato badan isaguna soo marin arki maayo. Walaa raaxata liman laa taciba lah. Qof aan soo rafaadin isaguna raaxaysan maayo. Bal idaa taciba alcabdu qaliilan istaraaxa tawiilan. Haddii qofku wax yar aad soo dhibaatooto, u fiirso, adduunkaaba iska yarba, wax yaroo adduunka haddaad soo rafaado ood soo dhibaatayso ood dhexda xidhato, istiraaxa tawiilan, wax badan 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 baad raaxaysanaysaa. Adduun iyo aakhira waa kala badan tahay, waa kan la yidhahdo. Marka wax badan baad raaxaysanaysaa. Haddii uu qofku idaa taxamala mashaqata asabri, haddii uu qofku saacad aad u adkaysato inaad dhibaatada ku sabirto, qaadahu lixayaati alabad, waxay taasi ku hogaaminaysaa nolol ee daa'im ah oo wanaagsan ayay ku hogaaminaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala thabaat hayna siiyo, Rabbina subxaanahu wa tacaala sabirkiisana haynagu quweeyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.